Askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, yardameer istaalkaan u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibileel ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaa tahay, hebel maad ilma adeeratiin, Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadamidoow, aniga madaxweynena ma taabanayo, wasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan laheyd iyo haddaad dhaafi laheyd ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad ma gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadamidoow, waxaa ceebeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii midiida noola bixi, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Ma bixi kartaan elaboorkana lagu fafiijisto. Waxaa u sabab ah Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kala faraha laga qaado. Sababtaasaa u leh waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeen u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaata markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo. Askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, yardameer istaalkaan u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibileel ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadlaa, waxaad leedahay waad ka baxday systemkii, ka soo noqo. Mid kalaa hadlaa, waxaad leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badan oo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadamadooba mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaaday wada sugayaan. Aadamadoow, waxaan ku leeyahay ama wallaahi been maaha, wallaahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadamadoow mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadamadoow, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilaabo bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baa nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taala. Qofka afraad oo warqadda ku qoran aniga waay. Liistiga anaaba liisoo sheegaba, qof aana hebel dhihi karna. Anaa waxaan dhaha waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aan wacay, waxaa liigu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummadda dhan way socotaaye. Yar baa shalay daraad la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaa tahay, hebel maad ilma adeeratiin, Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadamidoow, aniga madaxweynena ma taabanayo, wasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan laheyd iyo haddaad dhaafi laheyd ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad ma gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadamidoow, waxaa ceebeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii midiida noola bixi, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi.
Raalli ka yahay in xildhibaan la dulmiyo. Annagaa aragnaa soo amnisoon la dagaalaya, annagaa aragna inaa asoo warqado u qoraya, annagaa aragna maalin walba asoo u taagan. Raallina kama noqdo, raallina kama ahan, mana mataqaanaa ugumana jirto qorshaha inuu uu xildhibaan lagu cayaaro sharafkiisa iyo xasaanadiisa intaba. Laakiin waxaa leenahay arrintaa tuug ma aragta ma arkin dhaha intay marayso ha loo saaro diyaaradaha in lasoo baaritaan lagu soo sameeyo, tigidhada dadka u jaray kulli in lasoo marsiiyo, guddi loo saaro, xildhibaanada lagu daro, guddiga amniga qaar looga daro. Maxalka isheeg, maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhi guddiga amniga halkaa ha looga yar su'aalaha la weydiiyo. Maskiina miska la fuulo leh, annagaa noo shaqeeyaan, habeenkii ma seexdaan, maalinta ma shaqeeyaan, bil Ramadaana lagu jiraa, maalmihii magaalada ugu xasaanad ugu xasarada badneed ay ku jirtaa. Walaalkii halkan fadhiya wuxuu yidhi wasiirka amniga wuxuu yidhi waa ku dilayaa. Hadda niman ilma adeeroo sheekaystay oo meel ku sheekaysta oo isdagaalay aan ka soo qaadaynaa taas. Wasiirka amniga hadduu markhaati meel uu ku yiri waa ku dilayaa uu ku yirina, dee waxaa la hor keenayaa sharciba qabtuu leeyahay wasiirka amniga. Waa senator weeye.
Waa la qabanaya, waana la wardinaya. Laakiin sida aa ognahay ilaa labadiina isku xaafad ka timaadeen oo hal xaafad tiina ognahay, marka xaafad dagaal hoose oo xaafadeed hadduu yahay taas laga jawaabi maayo. Laakiin haddii ay tahay dagaal uu inta kuula soo bareeray uu ku yidhi waa ku dilaya ama caddeemo cadcad ee yaalaanna waa la keenaya. Laakiin haddii dagaal xaafadeed tahay, annaga iyo wasiiradeena maalin walbaan bakeeriyaasha isku tuuriyeena, waa wax iska caadiya. Leejo reexa markan waxay dhahaa waa leejo. Waxaan rabaa walaalahay, waxaan codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa in arrintan raba inaan ka hadlo. Waa ogahay guddoomiyaha iyo waa igu soo jeesanaya inaan is dhowra waa marka intaan laydhin ka joog inaan ani aa ma taqaannaa soo gaabiyo arrintan. Waxaan codsanaya in guddi xildhibaano iskugu jira iyo tiim aan halkaas looga harin ee baaritaan la soo sameeyo, ciddii ay ma taqaannaa ay eedu raacdana usha la saaro. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya. Waa sii waxbaa sii dhadhihi lahaa, laakiin waa bil Ramadaanoo waa is ilaaliya. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo. Dowlad goboleedyada ay ka timaadaan, dowladda federaalkana waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka totalmiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinaya muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee ou lahaa. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socdo ayaa la yidhi diyaaraddoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay weliba. Intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay aan eelaboorka tagay, aan weliba tiimka oo waa celiyaan la leeyahay. Markaas aniga aan aad liigu tuhmay, aan iri ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysana. Xildhibaanada waa ambalaas, ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jira, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheikh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalin, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha. Waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaanaa la celiyey ama muwaadiniina la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo aday aad fal aad kaa soo baxay eeda inaad annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaradiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo madmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin iyo xukumaa marka qaabka loo diido safarka dowladda federaalka kaleex laguma eedayn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo. Dowlad goboleedyada ay ka timaadaan, dowladda federaalkana waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka totalmiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinaya muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee ou lahaa. Waxaa tilmaan cadkaa baarlamaanka hadda halkaan fadhiya, maxaafad iyo mucaaradba leh, waxay ka wada saman yihiin oo ay gacanta u wada taageen markii laga reebo 17 xildhibaan, waxay gacanta u wada taageen inay qalad tahay in la celiyo, in safarka lasku qashqashaado. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socdo ayaa la yidhi diyaaraddoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay weliba. Intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay aan eelaboorka tagay, aan weliba tiimka oo waa celiyaan la leeyahay. Markaas aniga aan aad liigu tuhmay, aan iri ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysana.
Mudan madaxweyne, mudan guddoomiye, madaxweynaha makuu soo adeegay, waa mahadsan tahay, guddoomiye. Marka waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaanaa la celiyey ama muwaadiniinaa la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo adig aad fal aad kaa soo baxay eeda inaad annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas-uuliyadda intaas la eg inaad adiga dayacday inaad aad qaadatid aan rabnaa. Ma aha inaan ku leeyahay kasoo deg waa gudun wayse, ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ila soo mid noqo, laakiin mas-uuliyadda intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaradiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la colloobay, adigana la collow ee laboor ha ka dhoofin. Adeeroo waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba la madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay waan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo ka kalena lee hala soo xiro. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonkan inaad timaadid aad wax saxda laguma diidan, wax kuu diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmed haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudubno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nooc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan uu ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaaya, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maantoona dood ku jiri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudane guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jara, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheekh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalin, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha, dowladnimada nuxurka aan laga dilin. Aadaad u mahadsantahay.
Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula dhegin mikrofoonka dadka.
Ajendaha ku soo
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayna Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaan.
Maya, ma aha. Xildhibaan Qaadir, ajendaha ku soo laabo, ajendaha ka hadal. Ajendaha xildhibaanadii la celiyey yuu ku saabsan yahay, ajendaha ka hadal.
Mahadsanid mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Marka koowaad, Ramadaan kariim. Hadalkayga waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka dhigo. Qodobka koowaad waxaa weeye, baarlamaankan hadda annagu aan ka tirsannahay 11aad Ma ahan markii koowaad ee horta mooshin noocan oo kalea inta la keeno looga hadlayo xasaanadda xildhibaanada. Waa markii labaad. Waxa loo keenayana waxa weeye dhibaato xildhibaanada qabsatay oo ka qabsatay isu socodkii, ha noqoto magaalada gudaheeda ama ha noqoto inay gobolladii u safraan. Maanta dadka qaar Jubbaland bay u soo fafakanayaan, laakiin halkan waxaa yimid dadka caddaynta raba. Halkan waxaa noogu yimid baarlamaankii oon fadhino xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah oo eraboodka laga soo celiyey oo loo diiday inuu baxo, oo weliba horeyna u ahaa nin jenaraal ciidamada militariga ah oo dadka hor taagan iyo askarta uu garanahayo. Wax tallaabo ah baarlamaanka kama qaadin, guddoonkana meeshiiba ooga haray. Sidoo kale xildhibaanad baa la celiyey. Waxaa ku xigay aniga idin hor taagan 6dii bisha 12aad sanadkii 2024-ta baarlamaanka markii la fasaxay Kismaayo anoo u socdaa isbaaro laga dhigtay eraboodka. Body pass iyo waxaas iyo iska daa. Body passka waa sharci la maro waxoo dhanba. Sidaan ogsoonnahay, markaad dalka gudihiisa u socotid, haddee entry iyo exit midna lagugu dhufan maayo, laakiin in aad baxday immigrationka si uu u caddeeyo wuxuu ku dhufanayaa boarding passku ku dhuftaa. Boarding passkii oo laygu dhuftay oo tiimbaraysan baan hayaa. Yaa i hor taagnaa? Waxay hor taagnaa dee waa rag ciidan oon garanaya aniga oo aad moodid in la yidhi ninkii argagixisada u weynaaba airportka yimide qabta, oo bastooladaha wato oo hadba dhan u taagan. Ciidanku shaqadoodu ma inay xildhibaan qabtaan oo hor istaagaanba, masena shabaabka Balcad iyo Jowhar iyo meel walba iyo Calmisgaad iyo meel walba ka dagaalamaya inay dadka ka dhiciyaan oo xisirtooda iyo xogtooda ay keenaan bay ahayd. Waxani waa wax cad, indhahayaan la istirin. Haddii la rabo sharciga la jiifiyaana bannaan hadday noqoto oo guddoonka baarlamaanka laba xildhibaan halkan markay soo istaagtana lacagtiinni gunnada ahaana waan jaray, 15 bilood, 15 berina waad ganaaxantiin uu dhaho, xildhibaanadu markuu dhib haystana uusan ka hadli karin oo madaxtooyada iyo waxa weeye xafiiska prime ministerka labaduba siyaasad u degsan inay tahay reer Jubbaland hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba in la cunoqabateeyo, taasi wax soconaysa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye in aanan xildhibaan keliya loo joodin, dadka shacabkaa lagu dhibaateeyaa meesha. Qofkii socda ayaa su'aalo la weydiiyaa. Iska daa wax kale, isir nacayb in la abuurayaad mooddaa, oo qofku waxaa la leeyahay yaa tahay, Soomaali yaad ka tahay, waa loo abtirinayaa. Caddaymihii baan haynaa oo baarlamaanka iyo guddoonka yaan keeni karnaa oo cad. Waxaa jira degmooyin buundooyinkii ay ka go'een oo cid u arxanto weyday oo dowlad ka hadasho weyday ayaa cirkana laga xiray. Dadkanagii ayaa waxaa loo beylihiyey shabaabka oo maalin walbe ay jidadka ku gowracaan ay ku qabsanayaan, sababtoo ah dhulna ma mari karo oo shabaab baa u joogo, cirkiina waa laga xiray oo dowladdaa ka cunoqabataysa. Waxaan rabaa mudana guddoomiye, xildhibaan baaba la celiyey, xagga iska dhig. Xildhibaankan meel kale uu ka soo geli karaa, xasaanad buu leeyahay. Dadka shacabka ah, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadata ee $80 Kismaayo intay ku ka baxdo Dhoobley ku aadi jirtay, ama $150 intay baxsato Doolow intay ka soo baxdo Muqdisho imaan kartay, maanta xaaladday ku sugan tahay ma ka warqabtaa? Maanta dhibka haysta ma ka warqabtaa? Qofka Doolow maanta ka baxayee raba Muqdisho inuu yimaado waa inuu Mandheero tagaa, waa inuu Nairobi tagaa, waa inuu Nairobi diyaarad ka soo qaataa, waa inuu halkan yimaadaa. Dhoobley qofka raba inuu aadana waa inuu halkan ka baxaa, waa inuu Dhoobley ka soo baxaa. Qofka raba Kismaayo inuu aado waa inuu Dhoobley ka soo baxaa, 150 waa inuu bixiyaa, waa inuu halkan yimaado habeen baryaa, waa inuu intaasoo kale bixiyaa, waa inuu diyaarad 150 qaataa kale, waa inuu haddana Kismaayo ku laabtaa. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Cunaqabatayntu waxay saaran tahay shacabka.
Xildhibaan.
Cunaqabatayntu waxay Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula degin mikrofoonka dadka.
Ajendaha ku soo
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayna Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaan.
Maya, ma aha. Xildhibaan Qaadir, ajendaha ku soo laabo, ajendaha ka hadal. Ajendaha xildhibaanadii la celiyey yuu ku saabsan yahay, ajendaha ka hadal. Cabdiqaadir, ajendaha ka hadal, arrimahaas oo taagan oo meel dheer gaarahayo. Xildhibaan Cabdiqaadir.
Xildhibaan.
Ajendaha ka hadal bes, wax kale iskuma haysano, ajendaha ka hadal.
Buuqa badanna joojiya idinkoo mahadsan.
Haystay prime minister baa la haystaa, la difaacayena kama hadlaysa, annagana hal erey baad nagu qabsanaysaa. Waxaas waxaan Saxna ma haritayada.
Cabdiqaadir. Murun ma aha.
Xildhibaan.
Ajendaha waa taqaanaa, ka hadal walaalkay.